Hal abuurkaaga ganacsi oo hirgala waxay ka dhigan tahay inaad xaqiijiso guulo la taaban karo. Kasbashada bulshaduna waxay tahay mid guushaada kor u qaadda. Dulucda sheekada markaan u soo daadegno, waxaa magaalada Muqdisho laga daahfuray xarunta labaad ee subermarketka Xayaat, oo ah mid ka mid a suuqyada loogu dukaamaysi badan yahay marka la joogo halkan. Waa xarunta farxadda naftaada. Waxaa suuqa Xayaat xaruntiisii labaad loo dhammaystiray wax kastoo ay naftu u baahan tahay. Xaruntaanna waxay noqotay mid la mahadiyo, agab walbana ku diyaarsan yahay, iyada oo qaybta labaadna laga daafuray isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Madaxa guud ee Xayaat, Cabdinuur Guutaale, ayaa munaasabadda furitaanka qaybta labaad ee suuqan ka sheegay in wax walba oo uu dadka u baahan yahay loogu dhammaystiray.
Xayaat waxa uu ku dhisan yahay mabda'a iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Moolkan hadda aan joogno waxaa ku midoobay shirkado badan oo ay ugu horeyso Xayaat Market, oo aan filayo in aanan hadda inaan idin sharaxo aadan u baahnayn, laakiin aan dhihi karo waxay ahayd adeeg ay bulshada u baahneed oo xilligeeda kusoo aaday. Siday bulshada usoo dhaweeyeen iyo intaana faahfaahinteeda halkaana ka wada aragteen, kolley qaarkiin ka badana adinkaaba iga yaqaanaan garanaya wasiirada safkaa hor fadhiyo maalin kasta aan soo dhaweynay marti sharaf kale. Sidoo kale Xayaat Mall, Xayaat Market oo horay dadka qaar ay islahaayeen lama lugay karo iyo amniga qabay urur ka qabay, waan fududaynay. Waxaan kusoo darnay inaad uga dukaamaysan karto hab online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada jooga, goobtaan lagu keeni doono insha Allahu tacaala. Si fudud waxaa u geli kartaa adeeg.com, halkaas ayaa ka ama appka ayaa ka degsan kartaa Apple Play Store-ka, adeeg by Xayaat Market. Xayaat adeeg Xayaat Mall keliya ma degan Xayaat Supermarket, waxaa degan shirkadaha dalka intooda ugu tira ugu waaweyn. Waxaan ka xusi karaa waxaa jooga bangiyada ugu intooda badan dalkaa degan, waxaa degan shirkadaha isgaarsiinta, waxaa degan xarumo caafimaad, waxaa ku yaala coffee shops, waxaa ku yaala restaurants, waxaa ku yaala dahabliya ku yaalo, iyo in kaloo badan oo hadda aanan xusi karin.
Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankooda sheegay in suuqan uu muhiim u yahay bulshada, hirgelintiisana la mahdiyey.
Marka koowaad, hambalyo Xayaat Mall iyo dhammaan dadka Soomaaliyada maal gashaday moolkan cusub. Aada iyo aadan ku hambalyeynayo, waxaan Ilahay khayr idinka siiyo. Moolkan cusub waxa uu runtii ka hadlayaa dhowr waxyaalood. Kow, shaqo abuur, dad Soomaaliyeed inay shaqo ka helayaan, dhalinyaro Soomaaliyeed shaqo ka helayso, oo wax aada loogu bogaadiyo. Labo, sumcadda dalka, inaan maanta halkaa joogno 10 o'clock awa Xamar joogno, guryaheena aadayna insha Allah si nabadgelya, waxay tusaysaa waddankeen heerku maraya horumarka. Marka aad iyo aad ku mahadnaqaya.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa in moolkan ama supermarketkan oo kale uu magaalada ka furmo, kuwo badan oo kale la furo. Waa wax ku dayasho mudan. Markii anigu aan soo gelayay, nin saaxiibkaya baa soo casumay. "Supermarket baa la furayaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhaha, "Supermarket maxaad naga soo lugeynaysa?" Marka elevatorkii markaan soo galay oo ugu horreysay baa warkii aan ninka kulahaa iga baxayo. Meeshii waxaan ogaaday mool gaboobay inay tahay, inaanay supermarket keliya ahayn.
Waxaan hambalyeynayaa Xayaat Mall iyo dadkii aasaasay oo maal gashtay. Culimadii iyo mas-uuliyiinta kale iga horreysaa dhammaantood waa u duceeyeen, ducadaasaan kaabaya. Aniga waxaa iiga furan ducadaas inaan xoojiyo marka hore.
Runtii halkan markaan soo istaagay waxaan ku hadlay waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ood garan kartaan maanta waddankana halku marayo, dowladdeenu dhaqaalaheeda intuu la egyahay, in shaqo la abuuro sida ay u adag tahay. Waxay rajo weyn i gelinaysaa marka in moolkan iyo moolal lamid ah ay iga muuqato rajo ah In dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka badan ay ka heli karaan shaqo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.